Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlay madaxweynuhu wuxuu tegayaa Koonfur Galbeed. Wali waan maqlay xildhibaanadiina garoonkaa laga soo celinayaa. Waa isu kay qaban weyday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ergaan dirsaday oo haddaan madaxweynihii ahay ergaa maqan. Prime ministerkii baa tegey, taliyihii ciidanka asluubta hadda ku maqan. Dagaalkii Koonfur Galbeedna waa sii xoogaysanayaa. War iyaduna de caqliga waa geli la'dahay, mantaqna maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa ogaaday ujeeddada uu madaxweyne Xasan Xamar ugu yeedhayo. Wuu ogaaday. Maalinba maanta ka dambaysana way soo ifbaxaysaa. Waxa madaxweynuhu ugu yeedhayo Lafta Gareenna way fashilmeen. Laba iska keen og ayay labada madaxweyne noqdeen. Sidaa awgeed in marna la yidhaahdo shacabkii Koonfur Galbeed baa diyaaradihii laga joojiyey oo cunaqabatayni ku soo dhacday, marna dee dhawaaqii xildhibaano sareedaan maqlayaayoo la leeyahay xildhibaanadu maba safri karaan. Xildhibaanadu waa kuwii madaxweynaha doortay. Arrimahaasu aad iyo aad bay u murugsan yihiin. Iigamana muuqato meesha tanaasul, iigamana muuqato nabad. Waxaa iiga muuqda cadaawad. Marna Lafta Gareen bay ku socotaayoo aadaysa, mar shacabka Lafta Gareen bay aadaysa, mar xildhibaanadii bay ku dhacaysaa. Falalka hadda aan arkayaa falal cadaawadeed weeye, falal nabadeedba maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweyne, shalay waxbaad nagu tiri kolkii aad kambeynka iyo ololaha iyo jasiire aad ka hadlaysay. Waxbaad sheegtay, wax allo wixii aad sheegi jirtay oo dhan baad samaynaysaa. Wax allaale iyo wixii aad ummadda u sheegaysay oo aad ku eedeynaysay Farmaajo, wixii iyo wax ka sii daran iyo dictatornimaad samaynaysaa. Wadhiyo nin islaama haddaad tahay, dadka waxani ma dhaqaan. Sidee tanina dowladnimo ku hergeli mayso, mashruuca aad rabtaana ma dhaqangelayo. War dadkaa Koonfur Galbeed dhibaatada ha laga daayo. War dadkaa Koonfur Galbeed Soomaali weeye, mid caaya, mid isircaaya. War sidaasi hawli ku qabsoomi maysee, ha laga daayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxa Koonfur Galbeed korkeeda saaran miyaanay Hirshabeelle saarayn? Bal annagaa yaabanay. Miyaanay Galguduud saarayn? Miyaanay saarayn Koonfur Galbeed?
Sorry, miyaanay saarayn balaayadan Axmed Madoobe meeshan uu xukumo Jubbaland? Waa maxay beegsiga uun ku waajahan Koonfur Galbeed oo ay galabsatay? Ka dambaa sheegi, ka dambaa sheegi hada xaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.